Yaa jareer masaakiinnimada oo qabo, ninkii xali 3 saac la dili, meedkiisa baabuur lagu qaada xataa male, karfin la geliye male. Maanta nin noloshiisa la yaa oo wuxuu cuna la, waxaana lagu qabsanaya Sheegow. Yaa Sheegow ciidankiisiyaa moobeela dhacay, Madiinoo abnidara ku hayaa Maxamed Axmed Ceymooy, yaa Maxamed Cumar Dalxa. Kuraastaa isaga fadhisin ma aragte? Bilaash cad maaha. Idinka dhuuntiina wax ka maqashiinoo inta wax ka cuntiin ma aragte? Ma ahan dhibka anakana lagu haya meel walba aan ku noolnahay. Yaa cid aan wax ka galabsana ma jirto, cidaan dulmina ma jirto, cidaan dhibaato u geysana ma jirto. Yaa maanta dukaankan aa arkaysiin, ninka lagu dhex dilay amba wiilasha lagu dhaawacay waa wiilal walaala aanahay. Ninka la dili waa adeerkay aabbey la dhashay. Cidoo wax ka galabsaday ma leh. Xashiish ma gado, sigaar ma gado, tubaaka ma gado. Yaa xabasowdi iyo caane iyo biyo dadka ay dhaansadaan iyo sokor iyo waxaasaa meesha lagu gadaa. Dadka hadda maantana la taaganna wariyayaalka waaye, waana baari kartiin meesha uu deggan yahay amba noloshiisa say tahayna waa arki kartiin. Ciyaalkii maanta uu dhale nin ka mid ah katiinow ku xidhan yahay, ninna waa nin naafe ah, inta kale gabdhay u badan yihiin. Dadka aa arkaysin meeshay ku nool yihiin waa ujeeddiin. Shalay Madiina dhexdeedii waxaana lagu qabsanaya Sheegow. Yaa Sheegow ciidankiisiyaa moobeela dhacay, Madiinoo abnidara ku hayaa. Maanta ganjaalkan aa arkaysiin, ninka dadka ku dilaya oo baaskaas qabadsiiy meesha, Sheegow ma ahan. Yaa waa dad deegaanka u dhashtay waaye oo magaalada Muqdisho ku dhashtay, gaar ahaan Dayniile. Ma fahmaysiin? Xildhibaanaan leenahay Maxamed Axmed Ceymooy, yaa Maxamed Cumar Dalxa. Kuraastaa isaga fadhisin ma aragte? Bilaash cad maaha. Idinka dhuuntiina wax ka maqashiinoo inta wax ka cuntiin ma aragte? Ma ahan. Meel walba inaga cadaalad daranoo la dilina ma aragte? Ma ahan. War haddaadan waxba qaba karin, kuraasta isaga kaca, ka kaca kuraasta, yaambooyinka qaata oo beeraha fashta. Yaa maxaa kuraasta ugu fadhisiin? Ninaa maalayacni lagu dilaa, yaa cid u dacwoonaysa ma leh. War meedka maanta inta yaalo, meedka maanta inta yaalo, yaa jareer masaakiinnimada oo qabo, ninkii xali 3 saac la dili, meedkiisa baabuur lagu qaada xataa male, karfin la geliye male. Maanta nin noloshiisa la yaa oo wuxuu cuna la, caasi ma soo ijaari karaa? Qabri ma gedi karaa? Xali 3 saacaa la dilay adeerkee, maantana meedkiisii ilaa al'aan buushkoo ku jiraa. Madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, gaddoomiyaha baarlamaanka, war arrimahayna wax ka qabta. Haddaadan waxba ka qaban karin, war anaka caara caara manihi. Yaa nin walbo nin aan qori lahayn male, nin aan rag iska difaaci karinna ma jiro. Warna fasaxa, anakaa dadka iska dhicinayn oo 20 jira ah. Ee ninkana dili aako wataa aako. War sabani iyo bardaloolaan leenahay, RPG aan leenahay. War anakaa dadka iska dhicinayne. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdibare, yaa Sheekh Aadan Madoobe, warna fasaxoo dadka iska dhicayna dhaha, anakaa dadka iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo dal iyo dibid iyo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Runtii waxaa mar walba marka ka dambeysa soo ifbaxaya dhibaatooyinka lagu hayo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Runtii taas oo ay ka imaanayso marba marka kasii dambeyso xaalad xaaladaha kaleenta ka culus. Haddaba waxaan u malaynayaa muuqaalka aan wada daawanay inuu markhaati inoogu filan yahay, oysan u baahneen in markhaati kaleento oo badan lasii raadiyo. Haddaba madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaan rajaynaynaa insha Allahu baaqa loo diray iyo dhammaan laamaha amniga in ay si dhaqso leh ugu soo jawaabaan haddii Ilaahay idmo cabashadaas ka soo yeertay magaalada Muqdisho, gaar ahaan beelaha Jareerweyne. Haddaba muuqaalkan ayaa wuxuu noqday mid aad iyo aad u hadalhayn badan, dad badanna ku abuuray caloolxumo iyo boholyow. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay bulshada ku xiran janaalkeenna Shabeelle Media Production, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad muuqaalkan sii share garayso, like-tana aad saarto si uu dad badan u gaaro, taas oo looga gol leeyahay insha Allah inay cadaaladda ay meel walba gaarto.
Haddaba muuqaaladan iyo muuqaalada lamidka waxaa idinku soo gudbin doonaa mar walbo halakan haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, si aad u noqoto muwaadin la socdo mar walba xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya iyo dhammaan daafaha caalamka. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allah mar walba inaad ku xirnaato janaalkeenna Shabeelle Media Production. Waxay u taagan tahay dhammaan inay mar walba nii soo gudbiso xaaladaha markaasi waddanka ka taagan oo ku salaysan nabadgelyada iyo dhammaan inta wanaagga jecel. Haddaba waxaa mar labaad iyo mar saddexaad igu xusuusinayna insha Allah inaad janaalka ku xirnaato kana qayb qaadato ololaha loogu jiro sidii loo heli lahaa cadaalad loo wada dhan yahay. Halka aad warar kala socotaan waa Shabeelle Media. Anigoo Suubo ayaa kula socodsiinaya hadallada iyo dhammaan wararka halkan kusoo siyaadan. Insha Allah waxaad kala socon doontaan qaybaha dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.